Salaam koobidda filimada. Sanadkii 1957-dii Ingiriiska iyo Faransiiska waxay ku dagaalameen gacan ku-haynta Maraykanka. Muddo 3 sano ayuu socday dagaalkooda. Qabiilka Mohicans keliya saddex qof ayaa ka soo hartay: Chingachgook, wiilkiisa Uncas iyo Hawkeye oo ah wiil uu soo korsaday. Saddexdooda waxay joogaan sohdinta galbeed ee webiga Hudson, iyaga oo ugaarsi ku jira. Kadib cuntada ay soo ugaarsadeen ayay la wadaagayaan qoyska Cameron oo beertooda jooga. Habeenkaas waxaa soo booqday Jack, kaasoo raadinayo dad ku biira maleeshiyaadka New York, inkastoo Hawkeye uu shaki qabo in dagaalka laga qaybgeliyo. Subaxdii xigtay koox askar Ingiriis ah ayaa u imaanayso, waxayna urursanayaan dad iskooda u rabo inay iyaga ku biiraan. Dadka intooda badan waxay la fikir ahaayeen Hawkeye, waa ayna iska diidayaan inay ku biiraan maleeshiyaadka, balse Jack dhowr nin ayuu ku qancinaa ballanqaadi uu Generaal Webb u sameeyey. Dhan kale, Major Duncan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada, wuxuuna arkaa Generaal Webb oo heshiis la galaya Jack. Heshiiska waa mid iska fudud. Jack iyo saaxiibadiisa waxay ku biiri doonaan maleeshiyaadka deegaankooda, iyaga ayaa difaacayo haddii la soo weeraro. Kadib Jack wuu iska baxaa. Major Duncan wuxuu Generaal Webb ku dhahaa: "Maxaad ugu ogolaatay inaad dad iska caadi ah heshiis kula samayso?" Balse generaalka wuxuu ugu jawaabaa inay sameeyaan wax kasta oo loo baahan yahay si ay dagaalka ugu guulaystaan. Duncan waxaa loo diray inuu gabdhaha Colonel Munro geeyo gediga kale si ay aabahood u arkaan. Kadib korneelka nin xulfadooda ka tirsan oo lagu magacaabo Magua ayuu usoo diraa si uu u hago. Intaa kadib Duncan gabdhaha korneelka Cora iyo Alice ayuu isdiyaariya ku dhahaa. Isaga wuxuu jecel yahay Cora, inuu guursado ayuuna ka codsanaa, laakiin iyada saaxiib camal ay u aragtaa. Isagana ma quusanayo oo wuxuu dhahaa: "Ugu yaraan isku day inaad kasoo fikirtid." Kadib isaga iyo labada gabar, ninkii hagayay iyo ciidan kooxa ayaa usoo dhaqaaqayo gediga kale. Saacado badan ayay soo soconayaan, balse Magua uma ogolaanayo inay nastaan, isagoo ku andacoonayo inay nasan doonaan markay arkaan meel biyo nadiif leh. Chingachgook iyo wiilashiisa aagaas ayay ka agdhow yihiin, iyagana raad ay ka shakiyeen ayna soo dabaraacayaan. Markay ugu dambeyntii webiga soo gaaraan, Magua ula soo baxa wejigiisa saxda ah. Isaga kama tirsana qabiilka Mohawk oo xulafo la ah Ingiriiska, balse qabiilka Huron oo xulafo la ah Faransiiska ayuu ka socdaa. Kadib rag hubeysan oo meesha ugu sii diyaarsanaa ayaa weerar gaadma ah ku bilaabayo. Duncan gabdhaha ayuu difaacaa, ciidanka dhammaantood waa la dilaa. Nasiib wanaag, Duncan iyo labada gabar waxaa badbaadinayo Chingachgook iyo wiilashiisa, kuwa oo raacdaysanaya Magua iyo raggiisa. Kadib aabbaha iyo wiilashiisa waxay isku wada waafaqaan inay iyaga wadaan Duncan iyo labada gabar, laakiin waxay ka tagayaan fardaha maadaama ay sahlanaanayso in raadkooda la soo raaco. Ka hor intaan la bixin, Cora qori ayay mid ka mid ah meedadka ka qaadanaysaa inta safarka lagu guda jiro. Uncas wuxuu indho jecel ku fiirinaa Alice, isagoo dareen u qaadayo. Markay soo gaaraan beertii, indhahooda wax laga argax ayay qabanayaan. Dhammaan qoyska Cameron waa la dilay, sidoo kale beertooda iyo guryahooda waa la gubay. Ma jiraan wax hanti ah oo la xaday, taas oo micnaheedu tahay in tuugo caadi ah aysan falalkan fulin, balse ciidamo Faransiiska fuliyeen. Meedadka ma duugayaan, taas oo ka dhigayso in Cora ay u malayso in tixgelin la'aan ka tahay. Intaa kadib safarkooda ayay sii wadanayaan, waxayna nastaan keliya markuu gabalka dhaco. Cora weli waxay rabtaa inay ogaato sababta aysan meedadka usoo duugin. Kadib Hawkeye ayaa u sharxayo hadday qabri qodaan in ciidanka Faransiiska si fudud ku ogaan karaan goobta ay joogaan. Cora markaan xiriir dhow ayaa Hawkeye la yeelane, wuxuuna ugu sheekaynaa sida uu usoo korsaday Chingachgook. Waxaa lagu soo badbaadiyey ciidanka Faransiiska oo dilay waalidiintiisa iyo walaalihiisa. Habeenkaas rag ka socda qabiilka Hurons ayaa aaga ka agdhow, laakiin ma ku dhiiranaan karaan inay usoo agdhowaadaan, waayo si ku talagal ah ayay qabuuro u degeen. Ugu dambayntii markay webiga soo gaaraan, waxay arkaan in meesha rag loogu diyaariyey. Kadib si dhuumasho ayay kusoo gudbayaan webiga. Korneelka markuu gabdhihiisa arkay, marna wuu farxay, marna wuu murugooday, sababtoo ah fariin uu jooga ku dhahayo ayuu usoo diray iyo sidoo kale uu ciidan dheeraad ah ku dalbanayo, laakiin Magua ma soo gudbinin si uu qorshihiisa u fuliyo. Waxay u baahan yihiin inay fariin kala dirsadaan, waayo ciidamada Faransiiska ayaa kusoo wajahan, waxaana macquul ah inay 3 maalin gudahood kusoo gaaraan. Hawkeye iyo qoyskiisa waa loogu mahadcelinaa sida ay gabdhaha usoo badbaadiyeen. Habeenkaasna meesha ay jiifanayaan, cunto iyo wax walbana laga siinaa. Waxay korneelka u sheegaan sida arxandarada ah ay ciidamada Faransiiska u dilayaan shacabka aan waxba galabsanin. Dhan kale, Magua wuxuu warbixin la wadaagay ciidamada Faransiiska uu hogaaminayo Generaal Louis, waxayna isku diyaarinayaan inay gaadaan qofka cusub ee la soo diri doono. Cora waxay dhaawac ka daaweynaysaa Uncas. Walaalkiisa Hawkeye ayaa fursadda ka faa'iidaysanayo, isagoo Cora shukaansanayo. Intaa kadib Hawkeye iyo qoyskiisa waxay iska difaacayaan rag Hurons ka tirsan. Kadib Hawkeye wuxuu ku biiraa Jack si ay u difaacaan dhulkooda, laakiin Colonel Munro heshiiskaas ma ku faraxsano, wuxuuna qabaa in ciidankiisa lagu dilayo. Kadib korneelka wuxuu Duncan weydiiyaa hadday sax tahay in ciidamo Faransiis ah soo weerareen beerta, laakiin Duncan been ayuu sheegaa, sababtoo ah wuxuu ka maseeray xiriirka Cora iyo Hawkeye. Munro wuxuu go'aansaday in qofna uu bixi karin, qofkii isku dayana uu dili doono. Cora way maqlaysay wax walba oo lagu wada hadlayay. Kadib Duncan ayaa guur usoo bandhiganayo mar kale, iyadana way ka diidaysaa. Dhan kale, Hawkeye Wuxuu caawinaa Jack iyo maleeshiya kale si ay ugu baxsadaan meesha, wuxuuna siinaa tilmaamo waddooyinkii ay mari lahaayeen. Isaga iyo qoyskiisana way iska joogayaan, waayo waxay ka walwalayaan labada gabar. Subax xigay, Hawkeye ayaa la soo xiraa, waxaana lagu eedeynaa inuu Koora faro xumeeyey. Koora ayaa difaacayso, sidoo kalena isku dayayso in aabaheed uu dareemo beenta uu Duncan u sheegay. Kadib Koora waxay qolka uu ku xiran yahay kusoo booqanaysaa Hawkeye. Ciidamada Faransiiska ayaana ugu dambeyntii soo gaaray goobta. Waxaa weji ka weji u kulmayo Louis iyo Munro. Waxaa soo baxayso in ciidamada Faransiiska qabteen qofkii fariinta u waday Generaal Munro. Fariinta waxaa ku qorneyd inaysan ciidan gargaar ay soo direen aysan haysanin, sidaa darteed uu ciidamada Faransiiska isku dhiibo. Kadib Louis wuxuu ku dhahaa, haddii aad hadda isa soo dhiibtaan, wax dagaal ahna aadan samaynin, waxaan idin ogolaanaynaa inaad si nabad ah ugu noqotaan England. Munro wuxuu dhahaa, haddaan hubkeena iyo astaanteena haysan karno, waan ogolnahay heshiiska. Generaal Lewisna wuu ka ogolaanaa. Munro wuxuu qabaa in kuwa isaga ka sareeyo aysan naftooda ka taxdirin, sidaa darteed heshiiskan wuxuu u galaa si uu naftiisa u badbaadsado. Iyadoo Ingiriiska uu isku diyaarinayo inuu baxo, Louis wuxuu si qarsoodi ah ula kulmaa Magua. Magua kuma faraxsano in ciidamada Ingiriiska iyagoo nabad qabo baxaan. Wuxuu rabaa inuu ka aarguto, isagoo ku doodayo sida foosha xun ee uu Generaal Munro u dilay dadkiisa, sidoo kalena u gubay tuuladiisa. Xitaa isaga ayaa loo dhiibay qabiilka Mohawk si uu addoon ugu noqdo. Generaal Lewis waa inuu tixgeliyaa heshiiska siyaasadeed ee uu la galay dalkiisa dartiisa, laakiin wuxuu dhahaa in Magua aysan ciidan ka hortaagnayn, wuxuu doonana uu ku samayn karo. Subax xigay, ciidamada Ingiriiska oo sii baxayo ay Magua iyo rag kale qabiilka Huronis ah weerar gaadmaha kusoo qaadayaan. Xasuuq ayaa ku dhacayo ciidanka Ingiriiska. Kora walaasheed Alice ay gacanta ka qabanaysaa, meel ayayna isku qarinayaan. Magua wuxuu nolol ku qabanaa Jenaraal Munro, wadna ayuuna kala soo baxaa. Hawkeye iyo qoyskiisa iska caabin ayay samaynayaan ilaa ay si dirqi ah ugu baxsadaan goobta. Iyaga iyo labada gabar waxaa weheliya Duncan iyo laba askari. Doon ayay wadanayaan. Nasiib daro, doon ayaa laga soo daba qaadanaa. Kadib si ay u marin habaabiyaan doonta ayuu biyaha socda raacinaa, iyagana way ka degayaan. Kadib iyagana waxay isku qarinayaan god meesha ku yaallo. Hawkiya iyo Unkaas gabdhaha ayay niyadda u qaboojinayaan geerida aabahood ku timid. Xoogaho kadib kheyre ayay maqlayaan. Waxaa la ogaaday meesha isku qarinayaan. Qoryahooda way qoyeen, mana shaqaynayaan. Sidaa darteed Hawkiya iyo qoyskiisa waxay go'aansanayaan inay buurta ka boodaan intay dagaal geli lahaayeen. Sidoo kale waxay rabaan inay dib usoo weeraraan, kadibna sidaas ku badbaadiyaan gabdhaha. Duncan wuxuu ku tilmaamaa fuliyiin, balse Kora way ku raacsan tahay go'aankooda. Ciidanka yaraa ee Duncan la socday waa la dilaa kadib markay isku dayeen inay dagaalamaan. Duncan iyo labada gabar maxbuus ahaan ayaa loo wadaa. Markay tuulada gaaraan, waxaa la horgeynaa guddoomiyaha tuulada. Kadib wuxuu soo jeedaa in Duncan ay u geeyaan ciidamada Faransiiska si ay abaalmarin ugu beddeshaan, gabdhahana ay gubaan si ay ugu ilaabaan dadkii iyaga laga dilay. Isla mar ahaanta Hawkeye ayaa tuulada soo galay. Wuxuu guddoomiyaha u sheegaa inaysan gabdhaha dilin maadaama ay dumar yihiin. Sidoo kale waxa uu kala turjumayo Duncan. Faransiiska iyo Ingiriiska heshiis nabadeed ayay gaareen, balse Magua ayaa ka baxay. Sidaa darteed Faransiiska ma aamini doonaan qabiilka Huronis. Magua wuxuu aaminsan yahay in qabiilka Huronis ay ka awood badan yihiin Faransiiska, wuxuuna rabaa in qabiilkooda gacanta ku dhigo maamulka iyo ganacsiga, iyagoo sidoo kale qabiilada kale dhulkooda xoog kaga qaadanayo. Hawkiye fikirkaas uu Magua soo jeediyey kuma raacsano. Wuxuu qabaa in Magua sida gumaystaha u dhaqmayo. Murankooda intuu sii dheeraanin, guddoomiyaha ayaa dhankiisa ku dhawaaqayo go'aanka uu gaaray. Wuxuu dhahaa, Magua waa geesi, balse wuxuu dabamaray xeerka iyo dhaqanka qabiilka Huronis u yaalo oo aan qabiilada kala dulminin. Kadib Magua waxaa lagu dhahaa Alice wado, Hawkiye isna waxaa lagu dhahaa Duncan wado. Korana waa la gubi doonaa si ay dembiyada aabaheed u dhaqdo. Hawkiye ma rabo in jaceylkiisa la dilo, wuxuuna qabaa in isaga lagu bedelo. Duncan ayaa si kale u fasiraya guddoomiyaha. Duncan isaga ayaana isku bedelayo booska Kora. Magua wuxuu watay Alice, halka Hawkiya uu Kora buuraha la aaday. Duncan dabka ayaa lagu tuuray. Hawkiya ayaa xanuunka dhaafinaya Duncan. Kadib markuu xabad ku dhufto, Hawkiya iyo qoyskiisa waxay daba raacayaan Magua si ay usoo badbaadiyaan Alice. Si kastaba ha ahaatee, Magua wuxuu dilaa Unkaas isagoo meydkiisana buurta ka tuurayo. Alice iyadana buurta ayay iska tuuraysaa intay addoon u noqon lahayd Magua. Ugu dambayntii aabbaha ayaa u dhammaynayo Magua isagoo u argudayo wiilkiisa Unkaas. Kadib Hawkiya aabihiis walaalkooda ay u duceynayaan. Kadib aabbaha wuxuu ku dhawaaqaa inuu yahay qofkii ugu dambeeyey ee qabiilka Mohicans ka hara. Filimkan waxaa lagu magacaabaa The Last of the Mohicans. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka, like saar muuqaalka. Mahadsanid.